Qabaa dhagxumo weyn gaban waalidkii dhalay. Duciyo waana dhaxal kala ka dhaagaysan waaye. Duciyo waana dhaxal kala ka dhaagaysan waaye.
Haa, anigu ahaa baay. Maalinkii Jimcaha galabtii markii la isoo badbaadiyey bay ahayd, ma garata. Nin baa ii wacay, wuxuu igu yiri gabadhaa Soomaali weeye. Kadib gabadhii waan ismaqalnay. Marka ma garanayo dee, aniguna xaaladaydu ma fiicnayn. Marka abaay, hadda waa fiicanahay, alxamdulilah, aad baa u fiicanahay. Keligay baa meel la igu hayaa. Dhakhtarka iyo meesha igu hayaan baa u dhexeeya. Insha Allah markaa fiicnaada kadib, hadduu Ilaahay idmo, un taleefon qaato oo ay tuuraan, waa idinla soo hadlaya hadduu Ilaahay idmo. Xaaladaas aana dhacday. Dadkana u sheeg gruubka waalidiinta, haddaan dadka aan war laga haynin u wada sheeg dadka. Amran, Samsam, ninka la yiraahdo Cabdicasiis Indhacase, dad badan, gabar kaloo gabar labadii gabdhood habeenka noo imaanayay, gabar kamida meydkeeda xaggaan baa la iigu keenay. Kurti way wada dhinteen, Allah yarxam. Marka baay, alxamdulilah, ani xaaladayda saas weeyaan. Taleefonka waa layga qaadayaa hadda, hooyana cod baa u duubay. Insha Allah gruubkan dadka haddiisan wax ogeyn u sheeg, waxa sameeya dadka u sheeg.
Waxii kadib ayadana sidii bay ku dhimataa, aniguna sidii baa iskaga joogay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Adigu Maqribadii marka soo dhadhaweyd baa ana laisoo badbaadiyay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Amran meydkeedana waa aragtaa?
Amar meydkeeda qofka ugu horreeya indhaha igu qabteen bay ahayd. Weliba intaan u dabaasho isiraaday soo qabo, way nooshahay, baan ka arkay inay dhimatay, waa iskaga soo laabtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waayahay daawadayaal, dadkan hadda aad arkaysaan waa dad tahriibayaal ahaa, qaybtii ka soo badbaaday intii dhimatay mooyeen. Waa intii badbaaday oo si toosa usoo hadashay, islamarkaana ka warbixinaysa dadka dhintay iyo weliba qaabka ay usoo badbaadeen. Maalinba maalinka ka dambaysa waxaa soo badanaya dhalinyartii Soomaaliyeed ee tahriibka ku dhimanayay. Maalinba maalinka ka dambeeya xeebaha u dhexeeya Algeria iyo Spain waxa ay soo tufaan boqolaal dhalinyartii Soomaaliyeed ah. Dowladda Spain waxa ay shaacisay wixii ciidda ka dambeeyey oo muddo xataa toddobaad aan dhannayn in 85 dhalinyaro ah oo qof tahriibayaal ahaa in ay ka baxeen Algeria, islamarkaana ilaa iyo hadda lala yahay. Haddaba xalay mar kale 29 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo reer Laascanood u badan ayaa geeridooda lasoo sheegay, waxayna ku dhinteen badda Algeria ee u dhaxaysa Spain ee la yidhaahdo Mediterraneanka. Haddaba baddani Mediterraneanka tan iyo sanadkan 2025 dad kumanaan kun gaaraya oo tahriibayaal ahaa ayaa ku maqan oo ku dhintay. Dowladda Spain mar walba waa ay ka hadashaa oo qoraallo kala duwan ayay ka soo saartaa iyo tahriibayaasha iyo weliba caqabadda halkaasi ka haysata. Haddaba dhalinyartii Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa dhalinyaro markaasi jaamacada magaalada Muqdisho ka bogay oo dhowaan loo hambalyeynayay. Dhalinyaro badan oo madaxda qaarkood ay usoo hambalyeynayeen dhowaan ayaa qayb ka ah dadka xalay geeridooda lasoo sheegay. Haddaba dhalinyartan dhammaan wejiyadooda ay idiin muuqdaan waa dhalinyartii xalay si la xaqiijiyey in badda Mediterraneanka ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale dhowaan dowladda Spain waxa ay sheegtay in dad boqolaal kor dhaafaya in ay xeebta soo tuftay. Haddaba jasiiradahan markaasi ay dadku ku dhammaanayaan waa inta u dhaxaysa Spain iyo Algeria. Algeria waxay noqotay marin markaasi dadka iyo dhalinyarta tahriibayaasha ay sii maraan. Sanadka 2025 waxaa halkaas iskugu tegay in ka badan 2000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo markaasi u socda Spain iyo qaaradda Yurub. Dowladdii Soomaaliyeed ilaa iyo hadda kama aysan hadlin tahriibayaasha iyo dhalintii Soomaaliyeed ee badaha ku dhammaanaya. Iska badaa in ay ka hadlaana, iyagii ayaa markaasi gadaal ka riixaya oo ka macaashaya in dhalinyartani ay tahriibaan. Waxaad wada ogtihiin qaar ka mid ahaa Wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in ay isku bedeleen magafayaal, kuwaasoo baasabooro diblomaasi ah u sameynaya dhalinyarta, islamarkaana lacago markaasi lagu qiyaasay $30,000 intay ka qaataan in ay u dirayaan Yurub si ay halkaasi iskuga dhiibaan. Sidoo kale qaar ka mid ahaa shaqaalihii dowladda iyo wasaaradaha ayaa tahriibaya oo laftigooda qayb ka ah dadkani doomaha raacaya. Dowladdii qaarkeed ayaa tahriibaya. Rag markaasi dowladda u shaqaynayay oo waxaa jira intii lagu casuumay shirar markaasi qaab markaasi casuumaadaha u tegay, kadibna isdhiibay oo qaxooti ahaan isku dhiibay. Haddaba xaaladdu waa ay xun tahay oo dhalintii Soomaaliyeed maanta ma haystaan dowlad u dooda oo xuquuqdooda ka hadasha, islamarkaana shaqo abuur u samaysa. Dhallinyaradii waa ay dhammaadeen oo maalin walba boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho iskugu jira ayaa geeridooda lasoo sheegaya. Weliba toddobaadkan u dambeysay dhallinyaro 180 ka badan ayaa la sheegay in xeebahaasi ay ku maqan yihiin oo qaarra geeridooda lasoo sheegay, halka kuwa kalena aan cag iyo jaan meeshay dhigeen aan la haynin. Dabcan xeebtan Mediterraneanka qofkii lagu waayaa waxay u badan tahay inuu geeriyooday oo markaasi ay doontu la ciirto. Doomo badan ayaan la haynin goobta ay mareen, doomo badan ayaan raq iyo ruuxba la haynin. Haddaba waa arrin musiibo aha oo markaasi Soomaalida markaasi ku habsatay in maalin walba dhalinyaro Soomaaliyeed lasoo sheego geeridooda iyo in ay bad markaasi ay ku halaagsameen oo doon ay la guddoonto. Dhalinyartan weliba siiba waxay u badan yihiin ayaa laleeyahay 29-kaha ee saacadihii ugu dambeysay la xaqiijiyey dhalinyaro reer Laascaanood ah iyo kuwa sidoo kale ee Puntland ka soo jeeda. Waxayna iskugu jiraan kuwo waxbartay oo jaamiciyaal ahaa, kuwo markaasi qaarkood ay dowladda u shaqaynayeen. Haddaba arrintani waa arrin khatar ahaa, waa arrin musiibo aha oo u baahan in dowladdu ay ka hadasho, in laga hortago, in dhalinyarada la dhiirigeliyo, in haldoorka iyo cuqaasha iyo waxgaradka ay dhalinyarta baraarujiyaan, in culimo awdiinku ay ka hadlaan. Arrintani ma aha arrin intan ka badan lasii fiirsan karo. Dhalinyartii Soomaaliyeed oo xeebaha sidaasi ugu dhammaanaya oo badda dhexdeeda markaasi maalin walba koox dhimatay lasoo sheegayo. Waxaa sidoo kale laleeyahay doomahan ee dhalinyarta la saarayo waa kuwa markaasi macmal ahaa oo xataa aan laisku halleyn karin, balse nafbaastun ay u geysay oo dhalinyartani waxay hiigsanayaan in ay helaan nolol tan Soomaaliya ay ku haystaan ka wanaagsan, maadaamo ay la daala dhacayaan xaalad busaarad iyo shaqala'aan baahsan oo markaasi dalka Soomaaliya ku haysa. Dhalinyartii waxbaratay, kuwii haldoorka ahaa, kuwii dalka usoo kacayay ubaxaa, maalin walba geeridooda ayaa lasoo sheegayaa oo meydadkooda ayaa badaha Mediterraneanka ee markaasi laga guraya. Haddaba daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin wixii ka soo kordha tahriibayaasha iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku halaagsamaysa badaha u dhexeeya Algeria iyo Spain. Muuqaaladeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelya daawadayaal.